Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta soo gaaray madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo 10kii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo una joogay halkaasi tabashooyin siyaasadeed oo uu ka qabay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb laguna doortay madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo wasiiro ayaa ku soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug una istaagay deegaanka Godinlabe oo hoostaga magaalada Cadaado. Markii ay isgacan qaadeen madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug loo soo galbiyey dhanka magaalada Dhuusamareeb oo ay ku soo dhoweeyeen qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb oo uu horkacayo maamulka caasimadda. Intaasi kadib ayaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay garab taagan yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin waxa ay si wada jir ah warbaahinta kula hadleen xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay shirka jaraa'id ay si wada jira u qabteen madaxweynihii hore ayaa sida tan yidhi.
Salaan kadib, dhammaan waxaan u mahad celinaynaa intii nagala soo qayb gashay munaasabadan aad iyo aad ku qiimaha badan iyo soo dhoweynta madaxweyne Axmed Ducaale Geelle aan ku soo dhoweynay maantay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Intii ka qayb qaadatay, qof kasta kaalintii uu ku lahaa ooga mahad celinaynaa. Intaas kadib, maanta waxaan soo dhoweynay runtii madaxweynihii aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geel.
Aad baad u mahadsantihiin. Galmudug waa mid, laba maaha, saacaddan laga bilaabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Rag badanoo meesha jooga oo aan dareen kaga qabaa waa jiraan, iga raalli ahaada. Haddii mar hoosaan hoos baan u kaftami doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax dhibaato ay ma jiraan. Qof walba qalbigaa khayr u sheeg, ha la shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashiir Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.